Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waraysi uu siiyey wargeyska The Telegraph wuxuu ku sheegay inuu filayay in Boqortooyada Ingiriiska UK ay mustaqbalka dhow ay aqoonsan doonto maamulka Somaliland. Ciro ayaa sheegay in haddii UK ay qaado tillaabadan aqoonsiga ay taasi ay horseedi karto in dalal kale oo reer galbeed ay raacaan, islamarkaana Somaliland ay heli doonto xiriir diblomaasiyadeed oo buuxo oo caalami ah. Waxa uu xusay in Somaliland ay muddo dheer ku soo jirtay nidaamka dowladnimo oo degan, islamarkaana ay sii xoojinayso hay'adaha dawliga, amniga iyo doorashooyinka, taas uu sheegay inay qayb ka tahay dadaalada lagu raadinayo aqoonsi caalami ah. Ciro ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in aqoonsiga Somaliland uu saameyn weyn oo ku yeelan karo siyaasadda Geeska Afrika, isagoo xusay in arrintan ay furi karto fursado cusub oo ka mid ah iskaashi, maalgashi iyo horumar dhaqaale oo ka hanaqaada Geeska Afrika. Sidoo kale Ciro ayaa waxa uu sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya ay mustaqbalka ay noqon karaan laba dhinac oo wada shaqeeya, isagoo ku tilmaamay walaalo ka wada shaqeynaya horumarka Geeska Afrika, inkastoo ay dhinacyadu ay kala aragti duwan yihiin. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo horey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalal kale ay dhowr jeer ay ka soo horjeesteen aqoonsi kasta oo la siiyey Somaliland, waxayna ku adkeysanayeen midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Somaliland iyo Israa'iil ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey sii xoogeystay xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya. Lama oga sida dowladda federaalka Soomaaliya ugu falcelin doonto arrintan iyo tallaabooyinka isxiga ay qaadayso Somaliland.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.